Shir jaraa'id oo Muqdisho ay ku qabteen ururka saxafiyiinta qaranka ee NUSOJ ayay kaga warbixiyeen socdaal ay maalmihii dambe Muqdisho ku joogeen masuuliyiin ka socday Hay'adda Suxufiyiinta Aan Xuduudka Lahayn, iyadoo intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho kulamo la qaatay saxafiyiin iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta ugu sareysa ee dowladda federaalka, oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waa kan xoghayaha ururka saxafiyiinta qaranka Cumar Faaruuq oo furitaanka shirka ka hadlay ujeedka socdaalka masuuliyiintan ka socday Hay'adda Saxafiyiinta Aan Xuduudka Lahayn.
Kulankan waxaa kulan shir jaraa'id ah oo aan ugu talagalnay, sida aad la socotaan, waxaa dalka yimaaday, socdaal ku yimid Hay'adda Suxufiyiinta Aan Xuduudda Lahayn ee loo yaqaano Reporters Without Borders ama Reporters Sans Frontières. Waxay u yimaadeen socdaal la xiriira xorriyadda saxaafadda iyo sidii loo difaaci lahaa iyo sidii loo horumarin lahaa xorriyadda saxaafadda iyo xuquuqda ay leeyihiin suxufiyiinta. Marka tan iyo shalay markii ay yimaadeen, kulamo ayay ku qabanayeen dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxay la kulmeen suxufiyiinta oo shalay ay la yeesheen wixii aaraa ah iyo wixii fikir ah. Maanta waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleenta waxay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Roble ayay la kulmeen iyo wasiirka cusub ee warfaafinta Cusmaan Dube ayay la kulmeen. Marka kulankan ayadoo sii socda kulamada ay leeyihiin, ay qeybaha kala duwan ay la leeyihiin. Marka waxaan rabnaa in aan marka ugu horeysa aan kusoo dhaweeyo microphone-ka Christophe Deloire oo ah xogayaha guud ee Hay'adda Suxufiyiinta ama Reporterska Aan Xuduudda Lahayn, si uu kelimad ugu dhaho socdaalka iyo waxyaabihii uu la kulmay. Christophe, you're most welcome. These are journalists and
Sidoo kale waxaa goobta intii shirka uu soconayay ka hadlay xoghayaha suxufiyiinta aanan xuduudka lahayn, Master Christophe.
According to us, an historical visit to Somalia regarding press freedom, because we were able to meet at the highest level with the president, the prime minister, and the minister of information. And we are here in a period which we do believe is important for Somalia, which is a country ranked in the World Press Freedom Index published by our organization 163rd out of 180 countries. We expressed to the officials we met with our concerns regarding press freedom in Somalia and, of course, the safety of journalists. We said that Somalia is a country where half of the journalists who were killed in Africa in the past 10 years were killed. And again, 3 last year and already 2 this year. And this level of killed journalists in the course of their jobs makes your country one of the deadliest.
Ugu dambeyntii waxaa dhankiisa hadallo kooban goobta ka jeediyey madaxa Afrika ee saxafiyiinta aan xuduudka lahayn, Arnaud Froger.
Few months, it's been already a year now. At the very start of this was, okay, Somalia is one of the poorly ranked country in RSF's Press Freedom Index. As our Secretary General said, journalists are assailed on both sides. There is threats, assassinations, intimidations coming from terrorist groups, but there is also a responsibility from the authorities, both at the federal level and at the local level. So how can we improve things? What can we do about that? These are very challenging and tremendous issues. And the first idea we came up with was, okay, the legal framework in Somalia for journalists is bad. It's really bad. Journalists can still be arrested because they've been criticizing some authorities or because They did some reports that was unpleasant to them. And it happens at a very high, high pace. In 2019, 25 journalists in this country have been arbitrarily arrested, and this year, this number will exceed the 25 journalists arrested last year. So this is a very serious issue. The legal framework was bad, and it's very hard for us to obtain results in a short amount of time to get the legal framework amended. So we are working on that. We met
Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.